Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Samiiro ku xiran meel walba aad joogtiin. Marka maanta walaashiina Samiiro aad ay xanuunsan tahay, usoo duceeyo walaalaheyga. Ma fahanteen? Marka anaa waxaan ku dhahay YouTube-ka ii sheegada maanta anaa rootiinka naagta gabadha ii joogto waxaan ku dhahay soo kac ee Samiiro routine u sameyneynaa. Codkana waxaan dhahay anaa isku dayayaan dhahay maanta weligeyga YouTube maxaa la cod qof uma saarin, markii ugu horeysay waa dee maanta aan sameynayo routine oo cod saarayo, ma fahanteen? Marka waxaa waa dee walaasheen aaday u xanuunsan tahay, marka inaan quraan saaro waxaan dhahay macalin kugu waxaan dhahay saan tala ma ahan, sariirta maanta way kasoo kici weysay, ma fahanteen? Walaalahay usoo duceeyay, aaday u xanuunsan tahay Samiiro. Marka anaa waxaan ku dhahay gabadhiyaa markaad routiinka u sameyneyso, anigana waxaan dhahay codka anaa saarayo, waan isku dayaa. Marka YouTube-keedana waxaa waaye dee maanta haddii maalin walba inay video soo geliso waaye, haddii video soo gelinin waa laga xiraa. Marka waxaan dhahay qasab waana maanta ii sheegay inaan video aan sameyno aniga iyo naagta oo ii joogto. Marka anigana waxaan dhahay codkaan isku dayaa, waa sameynaa. Marka markii ugu horeysa waaye asxaabta Samiiro, marka igu qaata hadduu codkeyga ii sheegay oo idin qanci waayena. Marka walaasheeda darteeda inaan wax walba aan u sameeyo meesha way igu qasban tahay, ma fahanteen? Because qof kale maanta ii sheegay oo ay haysato kale ma lahan. Marka anay walaal wax walba iga dhigatay. Marka wallaahi waxaan dhahay wax walba ha igu qaadatay keenaan waa sameynaa. Hal maalin waxaan dhahay intii maalin ay noqoto oo adiga ka caafimaadaysid waa u sameynaan dhe. Maasha Allah, asxaab fiicanna waa haysataa oo ku xiran oo aad iyo aad ugu soo duceynayaan. Marka ducadiinana muhiim waaye, usoo duceeya walaalahay qaaliga dhammaantiina. Anigana waa idin salaamay, ma fahanteen? Marka YouTube-kana waxaa waaye dee waraaqu usoo diray. Marka waa inay maalin walba video ay soo gelisaa oo video ay soo gelisaa, haddii kale 15-ka waa laga xiraa. Marka ayadana meesha keliya waxaa waaye dee ilmahaas ay ka biilanayso oo isheeg adii wax ay qutlyoonkeeda ay ka raadsanayso, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, marka soo duceeya walaasheeda, aaday u xanuunsan tahay maanta Samiiro, garab kale maanta ay haysato ma lahan, idinkaa garabkeeda ah walaalaheyga ah oo ku xiran. Maasha Allah, asxaab fiican ay haysataa oo aad u jecel, mar walba usoo duceeyo. Marka haddana ducadiina u baahan tahay, usoo duceeya. Marka Ilaahay kheyr ada Ilaah idin siiyo. Anigana waxaa waaye dee waxaa isku daya, laakiin codkeyga iyo waxayga kulley idin qancina hadaa dee igu qaataa hal maalin waaye. Samiiro darteeda waxaa dee wax walba waa u sameynaa anoon YouTube weligay soo gelin. Codkeyga ii sheega marmar waa kasoo muuqanaa jira, laakiin saan routine cod ma aan soo saarin. Marka ugu horeysa marka walaashay culeyskan ma aqaano si maalmo ay u fiican tahay ayaamahan dhan. Maasha Allah, way fiicneed aan ku dhahay, routine laba laba video bay soo gelinaysay, aad ay u faraxsaneed. Iyadoo saas u faraxsan baa hal mar ii sheegay ma aqaan xanuun ay kusoo booday, sariirtaas inay kasoo kacdo ma rabto, gacmihii lugihii waa qabow, korka gudihii kuleel. Marka Ilaahay caafimaad taam Ilaahay sii, ma aqaan wixii daaray. Marka quraan saar insha Allah. Marka quraanaan saara hadduu Ilaahay na gaarsiiyo 7 beri waxaan dhahay macalina isha ku keenaa oo guriga quraan kugu akhriyo, inuu Ilaahay culeyska haysto wax walba inuu Ilaahay ka qaado. Marka Ilaahay caafimaad taam Ilaaha siiyo. Marka usoo duceeyo idinkana, ma fahanteen? Asxaabteeda asxaab fiican ay haystaa, maasha Allah Samiiro, because ayada qof iska qalbi wanaaga ee qof ma ku dhegana, qof ma dhibto. YouTube-keeda, routiinkeeda, ilmaheeda, ayada intaasaaba ii sheegay wax walba oo filan qofku mashquusho, because ma ka gaarto soo ma ahan labadeeda gabdho iyo gurigeeda, intaasaaba mashquul ugu filanba. Marka intiyaaba hadda waa kan culeys ka saaraba culeys maanta. Shalay ayaamaha maasha Allah aad ay u fiicneed, laakiin markay xoogo fahma ay soo yeelato oo isdhahdid maxaa la dhahaa maanta waa fiican tahay, wax walbaa sameyn kartaa, baa culeys kusoo deganayo. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalaheyga, Ilaahay Culeys ka haysto Allaha ka qaado. Marka waxaa bini'aadanka waxaa wax walba maanta haddaa maanta aa fiican tahay, aa faraxsan tahay, beri farxaddaas qof aan ku ogoleen. Marka Ilaahay baa hadaa maanta Ilaahay aad tala saaratid, Ilaahayga aa ku xiran tahay, Qur-aankaaga mar walba akhristid, tasbiixdaada, adkaartaada, dee wax ku dhibo ma arkaysid insha Allah. Intaasna Ilaahay Allaha ii sheeg ayadana u fududeeyo culeyska haysto. Marka anigana intii tabarteeda maanta awoodeeda baan isheeg ada kula garab galay, hadday Qur-aan saar ay noqoto, hadday caawinaad waxay isheeg garab ay u baahanto, saan ku caawin karo oo caawina. Ilaahay ii caafiyo. Maanta qofka keliya waxaa waaye dee maanta aan isu heshanayno oo meeshaan aan isla joogno waa aniga ayada. Marka inta kale dadkeeda kale oo banaanka meesha dad fiican way haysataay oo aada u jecel. Marka Ilaahay sheegada isha bini'aadankana Allaha ka qabto. Marka xanuuna aad ay u dareemeysaa, marka Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaan dhahay aniga gabadha ii joogto, waxaan dhahay kaala sameeyaan dhahay routine-ka, soo kac. Anigana codka ii sheeg saara aan ku dhahay, because kaamirada inaan soo galgalo ma jeceli oo ana dhan la arko wejigeyga iyo sidaas darteed waxaan dhahay gabadha kaala sameey. Marka waan sameyn lahaa routine-ka inaan duubo. Marka sidaas darteed aan usoo geli waayey, ma fahanteen? Marka waa ka walaalahey, soo duceeya, ducada soo badiya. Ilaahay caafimaad ha siiyo walaasheena, caafimaad taam Allaha siiyo Samiira. Marka maanta waxaa waaye dee adduunyadana waxaa lagu yahay walaalo. Maanta wax isii oo keliya ma aha walaalnimada, waxaa waaye ducadaas ba maanta walaalkaada oo kusoo duceeyo dee wax weyn waaye. Marka ducada sheega usoo badiyo, Ilaahay caafimaadka Ilaaha siiyo. Marka culeyska hayana Ilaaha ka qaado. Waa kay walaalahey, barasho wanaagsan. Anigana waxaa waaye haddaan iska barashada waa ka gaari waay, ma fahantay? Cabsi waa baqayabna codkeyga iyo waxaan dhahay YouTube-ka marka ugu horeyso waxaan dhahay cod aan saarayo waa bismillaah, cabsiyaan dareemayo. Marka hadda maasha Allah, magacayga Khadiijo waaye. Barasho wanaagsan Samiiro walaasheeda, marna saaxiibteeda, wax kasto, ma fahantay? Marka waa kay isoo dhaweydee Samiiro inaan dhaho waa YouTube ii fur, ma fahanteen? Aan YouTube lee noqdo, saa ii sheeg isku dhiiriyo sida Samiiro camal, maasha Allah aan noqdo, ma fahantay? Because aad u baqaa, ma fahantay? YouTube-ka iyo waxaas iskuma fiicni. Laakiin insha Allah hadda kadib waxaa waaye walaasheeda markay caajisantahay aan arko inaan dhaho waa keen anaa sameynayo, anaa isku dayo, because maalin haddaan qaldo maalinta kaleeto waan toosina, maalin haddaan qaldo maalinta kale waan toosina. Marka inaan mar walba waxa aan sameeyo waa isku day, waan isku dayaa insha Allah. Intaasna waxaa waaye kaftan waa YouTube mabo isheeg iskuma fiicni, routine iyo waxaas. Waan mar hore Samiiro YouTube-keeda soo gali lahaa haddaan isheeg adan jeclaan lahaa kaamirada. Marka waaba ka baqaabo, dadka isku mid maahan, mogtahay, qof kaamirada jecel iyo dad aan jeclayn. Aadaan u baqaa kaamirada. Markaas waxay dhahay Samiir kaale video isla sameyneynay, soo gal. Mayaan dhahay, markaa xoogoo geesi aan noqdo markaas aan kuula sameynaya. Hadda weli waa baqaan dhahay, markaan geesi weli geesi ma naqan. Maxaa ka baqaysaa? Kaale ila sameeya video, walaashaas ma ii hayaan ku dhahay, sug anaa waa kula sameynaya. Marka walaalahay waa ka intaasna waxaa waaye dee isbarasho waaye aan idin baranaye. Maasha Allah, dad fiican ay haysta walaashay Samiiro, aad iyo aad u jecel asxaabteeda. Fiidiyoyaasha markaa ay soo dhigto commentiga, maasha Allah, asxaab aad u jecel, mar walba ku xiran oo dhiirigelinayaan ay haysta. Markaas waxaan ku dhahay YouTube-kaadi inta kugu xiranaan dhahay, maasha Allah, dad fiican waaye ku dhahay Samiiro, asxaabta aday ku jecel yihiin, because adaa waxaan dhahay qof iska qalbi nadiif ahaan dhahay, maanta qof ay ku dhagantahay ma lahan. Howsheeda iyo waxeeda Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ilmaha Allaha oola koriyo. Marka waxaa waaye hooyo iska kaligeed oo maanta iska xamaalinaysa ilmaheeda korsanayso. Marka Allaha oola koriyo ciyaalka, idinkana usoo duceeya inuu culeyskan iyo caajiskan iyo inuu Ilaahay ka qaado.
Culeysku iska jiraa dee, insha Allah. Asxaabta, ducadiina waa muhiim. Okay, walaalaheyga idin anigana sidoo kale sida walaashiina Samiiro idin jeceshahay, anagana idin jecla, because maanta walaashii qofkii jecel dee inaan jeclaano waani soo ma ahan? Dad fiican inay haysato ku xiran, wax walbo sheeg dhiirigelinayaan. Gabadha hadda waxaan dhahay marka kugu horeysay ayada waxay taagantahay anada YouTube ma aqaano, war soo baxan dhahay, labadiinaba isku mid aan ahna, sameeyaan dhahay sida Samiiro u sameynaysaan waay saan waay, kan guriga inta ka hagaaji, inta mar, inta mar dhaqsaas u sameeyaan ku dhahay, mataqaan guriga sida loo hagaajinayo, sidii lay sameynaysaa. Marka ayada hadda marka koowaad diidaysa, waxaan dhahay maya ha gelin, waxaan dhahay dhib malahan, waxaa naqanaysaan laftirkeeda caanaa naqanaya aan ku dhahay, dadka ku baranayaan maalin walba. Waxaan dhahay markii walaashiina caajisantahay ani adaa ku qoranaan dhahay, soo kac ee samee shaqada. Marka sidii marka ayadana way ogolaatay, maanta shaqadii sameynaysaa, gurigii, qolka ciyaalkii soo hagaajisay, maxaa la dhahay, qolka Samiiro hadda fadhigii hagaajinaysaa. Marka dee waxaa waaye halka maalin oo qofka walaalkaada oo garab kugu baahan yahay maanta intaa garab siisid, dee waxaa waaye wax siis ma kaliya ma ahan inaa maanta sax qofka walaalka uu xanuunsan yahay inaa caawisid, inaa xanuunkiisa la qeybsatid. Marka wax kale aan kuu qabanayo ma jirto, laakiin intaan kula qaadan karo waxaa waaye inaa xanuunkaaga iyo kula istaago, garab istaago. Marka Ilaahay ha ii caafiyo walaashey Samiiro iska.
Marka walaalayaal, walaalahayga, marka saas waaye.
Ma ku sameysa aniga iyo gabadhiyaa marka aan is caawsaneyno ciyaalkina marka meeshan ay sheeg qas ay ku hayaan ayagana maanta miskiin asha hooyadooda ay sheeg soo kicin, waxay taagan yihiin "Maamii aaway, maamii aaway?"
YouTube-keeda iyo waxeeda xamaalada
Ilmihii isheeg hadalkii way maqlaysaa maanta. Waxaana kaala isoo soo kacaan dhex waxa iska dhigaan dhahay. Waxay dhahdeen ani dhan culeys qof sida sheeg maanta dhan daalneed camal waayo, korka dhan jaban yahay, gudaha dhan waa kulaana, gacmihii qabow, hadaa gacmaha taabato waxaa leedahay baraf miya. Marka waxaan ku dhahay walaalahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyana, bismillaahi, culeys aan caadi ahayn walaasheeda saaran, walaa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ana hadda waa yaabana, waxaan dhahay maxaa kugu dhacay, bismillaahi. Marka dhakhtar iyo waxaasna ma ahan, waa qofka haduu dhakhtar la xanuun kale u sheegan, xanuun ma ahan, waxaana waa gacan gacmihii lugihii oo iska baraf eh, korka gudihii kuleel, ma soo degi karay ku dhahay. Culeys inaa maanta dhaqaaqo waa rabaa, laakiin culeys aa saaran. Marka quraan saar u baahan tahay aan ku dhahay. Marka quraanka insha Allah, quraanka Ilaahay waxaa waaye daawo, maanta daawo isfahmi weyse, quraankaa daawo eh. Marka quraankaasaan saarin hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Hadda macalinka hadaayo oo uu imaaday, marka waxaan dhahay macalin u bilaabaan ku dhahay 7 biri. Marka macalinka dugsiga ciyaalkan uu soo wacay aan ku dhahay saar. Marka insha Allah Ilaahay quraanka Allah ku caafiyo, quraanka unbaa daawo eh, soo ma ahan? Marka idinkana ducadiina u baahantahay usoo duceeyo.